Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa lagu tababarayay guddiga xaafadda Waaberi iyo ciidanka booliiska saldhigga Bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana tababarkan ahaa mid ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo booliiska iyo wada shaqaynta ay yeelan karaan saldhigga Bari iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe. Qaar ka mid a xubnihii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa sheegay inay waxyaabihii halkan ay ka barteen ay kula noqon doonaan bulshadii ay ka yimaadeen si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga.
Waxaa halkan noogu soo dhammaaday tababar socday 3 maalin, tababarkaas oo ah Joint Police Programka. Intii tababarkaas socday waxay askartii iyo dadka shacabka ahaa iyo communitiga xaafaddu la isugu keenay oo tababar lagu bareeyey qaabkii wada shaqaynta loo yeelan lahaa, oo dadkuna ay iyagaa meel walba joogo, communitigu meel walba jooge, xogta u siin lahaayeen markiiba saldhigga. Tababarkaa waxaan ka faa'iidnay aqoon tiro badan oo ku saabsan qaabka xogta loo soo gudbin lahaa, qaabkii bulshada la isugu xiri lahaa, qaabkii loo abaabuli lahaa bulshada, dariseynta. Waddanka waa la soconaayo, xaalad xasaasi iyo amni baa ka jirta, dagaalaa lagu jiraa, wax walbaa kusoo dhuuman kara, firxad baa imaan kara. Marka waqtiga kan waxaan u aragnaa programkan inuu ahaa waqti ku habboon oo xilli ku habboon la qabtay.
Halkan waxaan 3 beri ayaan waxaan ku jirnay training, training-kaas oo la isku xirayey, ka hadlayay mar walba isku xirka bulshada, booliska iyo communitiga qaabkay u wada shaqayn lahaayeen. Wax badan baanu ka faa'iidnay oo runtii aqoon isweydaarsi ama maaragtay aqoonna la ku barayey. Waxaa sidii maaragtay dadkaan u wada shaqayn lahayn ciidanka iyo communitiga oo annaga nala ka soo xulay aan xubno ka nahay. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa casharadii badnaa ee nala soo baray iyo aqoontii badnayd ee maaragtay intaa nala ku soo baray.
Madaxa tababarka ee booliiska Puntland, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Kismaayo, ayaa soo xiray tababarkan.
Tababarkan inoo socday 3da maalmood ee lasoo dhaafay, sida ku cad dhabarkayga, bannerka dhabarkayga ku dhegan, waxaa laga hadlayay maaraynta iyo maamulka saldhigga, iyadoo ulajeedadu ay tahay sidii bulshada uu saldhiggu ugu shaqayn lahaa, especially xaafadan oo loo aas-aasay guddi dariseynta bulshada, community policingka ah. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey ama uu qeyb ka yahay barnaamij la dhaho JPP, Joint Police Program, iyadoo ulajeedaduna ay tahay islamar ahaantaana uu yahay maaragtay project pilot si loogu sameeyo labadan degmo, Boosaaso iyo Garoowe, xaafadahooda kale ah Waaberi iyo Biyo Kulule, saldhigyadii oo la tayeeyo, iyadoo loo sameynayo guddiyo xaafadihii si wixii caqabadaha oo jira meel layskula dhigo. Barnaamijkuna intaa ku ekaan maayo ee Puntland oo dhan baa laga qabanaya, degmooyinka loo wada sameynaya community policing, iyadoo lasii ballaarinayo. Barnaamijkuna maantay wuxuu noogu soo dhammaaday 3dii maalmood ee lasoo dhaafay si wacan, aqoon isweydaarsi. Tababarka iyagana 3da maalmood socday halkaasuu noogu xiran yahay.
Cabdulla Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.